Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaana ku soo qaadan doonnaa lama filaankii ka dhacay Old Trafford oo aan faaqidaad guud ku samayn doonno iyo lama iloobaankii halkaasi ku helayba Liverpool. Waxaanan ka marnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ee daaqadda iibka ciyaartooyda, dhaqdhaqaaqa Arsenal iyo Chelsea oo doonaysaba ka hor inta uusan xidhmin suuqa xagaygan inay gacanta ku soo dhigto saddex ciyaartooy oo cajaa'ib leh. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Mucaashaqiintii dhiiranaa ee Liverpool iyaga iyo kooxdoodaba wakhtiga ayaa ku kala dhantalay gagada Old Trafford, halka oo ay ku heshayba koox carada ay ku garoortay kadib markii labadeedii kulan ee ugu horaysay ay si xun dhulka ula dhaceen naadiyada aan halista badnayn ee Brighton iyo Brentford. Mana ahayn United koox xamili kartayba guuldara kale. Liverpool ayaa iyadana u soo xirxiratay sidii ay u xaqiijin lahayd saddexdeedii dhibcood ee ugu horaysay xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League-ga, maadaama barbadhac ay la kulantay labadeedii kulan ee hore. Waxa dhacayna taariikh ahaan marka loo fiiriyo ma ahan wax weyn, laakiin haddii loo eego marxalad ahaan waxa ay noqonaysaa wad loo filaa weli nool. Waayo, halyayada United, khabiirada wax falanqeeya waxay ka sinaayeen in si arxandara ah United loogu burburin doono iyadoo joogta magaaladeeda Manchester, balse waxay iloobeen in waxa ay ka hadlayaan ay noqonayso kooxda ugu guulaha iyo koobabka badan tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League-ga, lagana filan karo wax weliba sida tii ku dhacday Liverpool. Hadalhaynta ciyaartanna laacibka qaatay wuxuu ahaa Rashford oo marka uu lugta ku dhigo kubadda qalqalinayayba ciyaartoydii difaaca ugu ciyaarayay duriyadii ka socotay gobolka Merseyside-ka, waana ay xamili waayeen muujadihiisa weerar ee culayska badnaa. Xidiga kale ee rabshadihiisa weerarna ay madaxa ka soo qaadi waayeen difaacyada Liverpool wuxuu ahaa gaabka cagaha ka falan ee Sancho, oona shabaqa Liverpool la helay kubad kubad dhaaftay kadib markii salka dhulka uu u dhigay gaamurka weyn ee James Milner. Sancho waxaa la dhihi karaa waa wiil wiil laafay oo ilaa iyo haatan wuxuu awood u yeeshay inuu gool ka dhaliyo naadiyada waaweyn sida Liverpool, Man City iyo Chelsea. Gool kalena waxaa raacsaday Rush oo soo qatimay 17 kulan uu awoodi waayey inuu dhaliyo halkoo gool, waxaana uu muujinayaa waqti xaadirkan inuu diyaar u yahay in United uu la gaaraba guulo waaweyn. Xaalka Liverpool waxau iska noqday marka iyo wixii ka dambeeyeyba mid iska allow sahal ah, ilaa iyo ugu dambayntii goolka calanka uu siiyey laacibkooda Maxamed Saalax, uuna sidaa ku noqday taariikhda Liverpool laacibkii ugu horeeyey ee Man United ka dhaliya 10 gool. Laakiin xidiga xaday qalbiyada mucaashaqiinta United waxaa noqday Lisandro Martinez oo aad looga yaabayba habdaafacashadiisa, isagoo garab istaag buuxa ka helayay khabiirka weyn ee Raphael Varane. Aadna waxaa loo ammaanay qorshaha Ten Hag uu kursiga kaydka ku dhigay kabtanka lagu hobtay ee Harry Maguire. Sidoo kale waxaa ammaan mutaystay Tyrell oo lala dhacayba habdaafacashadiisa iyo sida uu qayb ugu ahaa duulanada United. Kulankan ka hor inta uusan bilaaban waxaaba lays lahaa United waxaa lagu jajabsan doonaa iyadoo joogta tiyaatarkeedii riyada ee Old Trafford, laakiin United waxay caddaysay weli inay tahay United, waxaana ay ku iqabtay Liverpool guuldaro 2 gool iyo gool ah. Libaax baa soo galay horyaalkii horyaalada ee Premier League, waana laacibka guulaha aan xisaabta lahayn la gaaray hooyadii horyaalnimada Yurub ee Real Madrid. Dadyowga dunidan oo noqonaya kuwa aanan dooda ka daalin ayaa durbaba bilaabay inay u xumeeyaan taageerayaasha Man United laacibka ay la soo saxiixdeen ooba ka mida kubadjoojiyayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, haddii uusan ahayn kan koobaad, iyagoo leh United waa koox loo soo raaxa doonto. Bal eeg, 30 jir ayay ka bixisay 70 milyan oo gani, iyagoona toddobaadkii mushar ahaan u siin doona 350,000 oo gani. Soomaalidu waxay dhahdaa fuli xantiisa ma mooga. Casemiro oo jawaab waafi ah siinayay dadkaasina waxa uu yidhi: "Waa iqaab weyn iyo loolan weyn."
Waxaan la hadlay xaaskayga 3 maalmood ka hor, waxaana ay ii sheegtay inaan u ekahay 18 jir cajiiba oo ku habboon mashruuc cusub. Casemiro kabiir ma yahay iyo ma ahan, doodii kama taagna, ileen waxa uu yahay waa tii uu nagu tusayba fagaarayaasha kubadda cagta Yurub. Haddana wuxuu u dhararayaa in kartidiisa uu ku muujiyo tiyaatarada kubadda cagta England. Aad ayaan u xiisaynayaa ka ciyaarista horyaalka Premier League. Haddii aan awoodo, maanta ayaanba ciyaari lahaa kulanka United ee Liverpool. Aad ayaan ugu faraxsanahay United, ilan waa koox weyn oo leh taariikh mug leh, ayuuna yidhi laacibka reer Brazil. Intaasi kadib Casemiro wuxuu ka hadlay damaca uu u yimid Man United, wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u gudbiyo dareenkayga kooxda iyo ixtiraamka aan u hayo. Wax kasta oo aan ka soo qabtay Real Madrid ayaan doonayaa in halkanna aan ka qabto. Waxaan doonayaa inaan muujiyo dagaalkayga. Waxaan doonayaa inaan shaqeeyo, weliba soo bandhigo xirfaddayda ciyaareed. Waxaan doonayaa inaan si dhaba u shaqeeyo maalin weliba oo aan muujiyo sida ay iiga go'an tahay. Waxaan doonayaa inaan ku guulaysto horyaalka Premier League, waana ogahay inuu yahayba mid xiiso badan." Taageerayaasha United markii ay arkeen hadal adeega Casemiro, waa kuwii yaqiinsadayba inay heleen geesigii ka saari lahaa abaarta koob la'aaneed ee ku habsatay muddooyinkan. Daqaradii tacbaanka ka dhigay Chelsea oo ay ka qaabishay isbuucii saddexaade horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska Leeds United uguma darin dadka aadka u taabacsan xoogweynta ka soo duulaan tagta galbeedka London, ilan kooxda waqti xaadirkan waxay doonaysaa inay soo gabagabayso saddexley saxiix ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaagan. Warbixinta waxay sheegaysaa in weeraryaanka Barcelona ee Pierre Emerick Aubameyang weli uu yahay bartilmaameedka koowaad ee kooxda ka dhisan galbeedka London, iyadoo Tuchel uu ka quustayba inuu kor u qaado doorkiisa weerarka ee ololahani cusub. Raheem Sterling ayaa xagaagan u soo dhaqaaqay Stamford Bridge, laakiin Timo Werner ayaa loo ogolaaday inuu dib ugu biiro RB Leipzig, weliba heshiis joogto ah, halka Lukaku uu amaah ku aaday Inter Milan, wuxuuna wacdara ka dhigayaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Chelsea ayaana u muuqataba inaanan looga maarmaynin goollaliye heer sare oo aad u wanaagsan. Dhanka kale, Blues waxaa la rumaysan yahay in weli ay ka shaqaynayso heshiiska Anthony Gordon, iyadoo laga soo diiday dalab 45 milyan oo gani oo ay ku doonaysay weeraryaanka kooxda Everton weliba isbuucii hore. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka waxay u muuqataa inay ka go'an tahay inay ceshato 21 jirkan, laakiin waxay u badan tahay inay ku adkaato inay iska caabiso dalabyada kale waaweyn marxaladda dambe ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Qarashka Chelsea ee xagaagan ugu dambayntii wuxuu kor u dhaafi karaa 300 oo milyan oo gani, iyadoo difaaca dhexe Leicester City uu noqonayo bartilmaameed kale oo weyn oo ay doonaysaba Chelsea inay ku xoojiso kooxdeeda. Man United dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa in mar horeba heshiiska shakhsiga ah ay la meel dhigtay Gakpo, laakiin weli ma aysan ka gudbin dalab rasmi ah weeraryaanka garabka ugu ciyaara kooxda PSV Eindhoven. 23 jirkan ayaa qaabciyareed wanaagsan ku qaadanaya kooxdiisa xilli ciyaareedkan bilowga ah, waxaana uu dhaliyey saddex gool, halka loo diiwaangeliyey afar caawin lix kulan uu saftay xilli ciyaareedkan, taa uu ku tusinaysa sida wiilkan uu u yahayba wiil wiil laafay. Ciyaaryaankan heerka caalami ee ka soo jeeda dalka Holland ayaa sidoo kale kooxda PSV xilli ciyaareedkii hore u dhaliyey 21 gool, halka cawiya uu ka noqday 15 kale kadib 47 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. Man United haatan waxay ka shaqaynaysaa sidii heshiis ay ula meeldhigi lahayd weeraryaanka kooxda Ajax ee Antony, laakiin waxaa la fahansan yahay in sidoo kale ay doonayso in Old Trafford ay keento Gakpo. Macalimu Mikel Arteta isna waa tii dhowaan uu yidhi: "Haddii aan rabno inaan la dagaalanno naadiyada waaweyn ee Ingiriiska, waa inaan helnaa hal weeraryan oo khatar badan." Durbaba madaxda xagga suuqa waxay bartilmaameed ka dhigteen Pedro Neto.
Kooxdiisa Wolvesna waxay ogolaatay inay iibiso weeraryaankan ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaa'igan, iyadoo Arsenal si weyn ay u danaynayso laacibkan. Hase yeeshee waxaa hortaalla lacaga aad u badan oo ciyaaryaankan ay doonayso inay ku ilowdo kooxdiisa Wolves. Sida ay qortay jariiradda caanka aheeda Athletic, ugu dambayntii Wolves waxay go'aamisay qiimaha ay ku iloobi karto garabkani weerar ee ka soo jeeda Portugal, waxaana ay ku wargelisay Arsenal inay bixiso adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo gani. Waa halka uu ka bilaabanayo wadaxaajoodka iyo gorgortanka laacibkan, qaybna uu ka noqonayo wakiilka weyn ee Jorge Mendes. Difaacii hore Manchester City Rickards dhankiisana wuxuu magacaabay halka meel ee naaquska ay ka tahay kooxda uu wato macalimu Pep Guardiola, islamarkaana sida fudud ay ugu dili karaan naadiyada kale ee Ingiriiska, kadib markii barbardhac 3-3 ah ay la galeen Newcastle United oo ay ku booqdeen gagadeeda St James Park. Rickards oo kulankan falanqeeyo kaga ahaa istuudiyaha Sky Sport ayaana yidhi: "Man City mar weliba waan ka hadalnaa inay tahay koox u nugul weerarada degdega ah. Allan Saint-Maximin ayaa weeraro rogaal celisoo degdeg ah ku hayay, waxaana uu ahaa laacib heer sare ah." Dhan kastaba wuxuu ku nuuxnuuxsaday ugu dambayntii in kooxda Newcastle United ay u qalmaysay halka dhibcood oo ay kala hertayba Manchester City, isagoona qiray in kooxda weli ay u baahan tahay inay samaysaba isbeddel guud oo ay kaga hortagayso weerarada degdega ah. Waad ku mahadsan tahay haddii barnaamijkan aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.